La shawro war dagaalkaa inaga imka waa laynaga guulaystay. Dagaalkaa waa laynaga guulaystay. Mar haddaynu dowlad 33 sano jirtay ahayd oo niman mamaaliko waxa weeye haddii badankeedu ku leeyahay daraawiishi oo dee garaadii ay ina inqilaabeen oo dee reer ah oo dee madaxa dhaqameed sidaydoo kale ah. Maantana waxa weeye caalamkii waxa weeye inaga firfikroon yihiin. War waxaanse dagaalkaas waxay odhan doonaan waa idoo qaawiye ama waxa weeye haddii midabkeed ku leeyahay Somaliland qaawiye, magacuun laga soo bixin doonaa inaynu iska sugeyn.
Adaaba u bixiyey magac Idoor Qaawiye, waa saad ugu bixisay.
Inamada yaga Gooja haddii Habar Jeclo ee salaadiintoodiina hadlayeen, waxay ku hadlayeen aad arkisay biladhadhan. 6 bilood kadib ayay waraaq la soo fadhiisteen. Waraaq baa lala soo fadhiistay. Sidaasaanu ka nahay, sidaasaanu ka nahay, halkaasaanu ka nahay. Marixi ma hayna Habar Jeclo. Jeegaan, jeegaan, Garxajis, Garxajis dila, Dhulbahante dila. Marixi ma hayna.
Waad haysaa.
Haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, maamul baanu SSC anagula samaysanayna, ogaada.
Yaa SSC baanu maamul la samaysanaynaa haddaanu Habar Jeclan nahay. Bal su-aashan ummadana uga jawaaba, annagana nooga jawaaba. Dhulbahante miyaad ka geeda goosataan? Waanu idin raacaynaa, wax baanu idinla dhisanaynaa, Xamar baanu idinla tegaynaa, miyaanu idin qabnay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan, arooryo baxsan. Saaka halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allah uu dalka raali noqdo, bal warar wixii ugu dambeeyey iyo sidoo kale odayaasha, cuqaasha, salaadiinta beelaha Iidoor ama beesha Isaaq hadba sidaad u taqaaniin oo afka furtay. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah, kolley inta badan halkan waxaad uga barateen wararka SSC ama dagaalka gobolka Sool. Marka hore wax yar aan dul maro gabdhihii ku geeriyooday dalka Maraykanka. Ilaahay Jannatul Fardows ha ka waraabiyo. Xalay saacaddu markay ahayd abaara 11-kii habeennimo ayaa waxaa dhacday gabdho waxay kasoo ambabaxeen suuqa Karameel, iyaga oo markaasi u diyaar garoobaya ama alaabo usoo gadanaya xaflad ay berioo kale ka qaybgeli lahaayeen oo qalin jabina, cilaana ay usoo marsanayeen. Ha yeeshee shakhsi markaasi baabuur soo dhacay oo booliis eryanayay oo 100 ku socday saacadiiba, 100 gaadhiga ku caydhinaya, ayaa dul maray baabuurkii ay wateen. Gabadh yar iyo afar gabdhood oo waaweyn ayaa halkaasi ku geeriyooday. Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo. Afar ka mid ah ama saddex ka mid ah waxay ahaayeen isku qoys, saddex qof walaalaaba kala dhalay, halka gabadh kalena aysan ahayn gabadh saa aan uga fogeyn oo faamil dhow ahayd. Sidoo kalena gabadh kale oo saaxiibtooda ayaa ku jirtay. Gabdhaha mid ka mid a hooyadood ayaa kaga hadhay Karameel, iyadoo markaasi tiri: "Cilaan baa ii qoyan oo waan idinka soo daba iman doonaa." Haddaysan la socon lahayd macala hooyadu halkaas ayay ku dhiman lahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto gabdhahaasi dhammaantood.
Horrific and tragic car accident. And beyond that, we have one person in custody, and the rest of the matter remains under investigation.
Shaqsigii shilkaasi geystay ee booliisku markii hore ay ceydhsanayeen, isaga waa la qabtay oo ma uusan dhiman. Dad kale oo ku dhintay shilkaasi lama sheegin aan ka ahayn shantaasi gabdhood ee Soomaalida ah. Dhammaantood Allah u naxariisto. Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo. Ehelkoodii iyo asxaabtoodii Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo, khaasatan hooyadaas iyada laftigeedu baabuurka Ilaahay qadartiisa uun kaga hadhay ee cilaanka oo u qoyan darteed ay soo raaci kari weyday. Dhammaan intii ay ka geeriyoodeen oo ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo Soomaaliya o dhan Ilahay samriye iimaan ha ka siiyo. Iyagana Ilahay jannada firdowsa aclaa ayaan uga baryaynaa. Wararkii uga dambeeyey ee SSC haddii aan in yar dul maro, wararka ugu badan ee hadda loo xiisaha qabo waa safarada garaadada. Garaadadii kasoo laabtay magaalada Muqdisho maxay lasoo kulmeen oo inta badan la isweydiinayo. Waxay lasoo kulmeen waynu ka warqabnaa, laakiin hadda Garoowe iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qorshuhu waxa uu yahay. Sidoo kale guddigii iyo garaadadii magaalada u baxay Nairobi, dalka Kenya ee magaalada Nairobi, oo aanan maalintay safarka galeen iyo maalinta ku xigtay wixii ka dambeeyey warar badan oo saasa aanan laga hayn. Horta haddii aan ku hormaro arrinta Nairobi, waa arrimo waaweyn runtii oo xasaasiya oo aanan miidiyaha loogu talagelin, laakiinse waxaa keliyaata Oo qof walba ku niyad samaanaya waxay tahay arrimahaasi in ay meel fiican 100% ah ay wada marayaan, hadday noqonayso dhanka caalamka iyo hadday noqonayso Soomaalida dhexdeedaba, meel aad iyo aad u heer sarreysa ayay inoo marayaan. Marka ma loogu talagelin in warbaahinta lala wadaago arrinta. Waxaa kuu soo hadhay garaadadii soo laabtay ee ku sugan hadda Garowga ku suganna, iyagana guulo waaweyn ayay soo hooyeen. Waxaana la filayaa inay tallaabooyin horumar dhinaca dagaalka gobolka Soola sida ugu dhaqsaha badan la qaado, iyagoo weliba kaashanaya maamulka Puntland, maadaama maamulka SNM ee ka dagaalamaya Gooja Cadde la kari waayey, wanaag dhinac walba lagala maray oo lagala quustay. Maanta iyadoo aanan loo kala hadhin, waxbana la xeerin dambe, wax dambena aan la xeerin, ayaa waxaa lagu kala bixi doonaa awood. Awooddii sarreysana inta xaqa ku taagan ayaa Rabbi siin doonaa, insha Allahu tacaala. Taasi maalmo dhow ama saacado dhow ayay dhici doontaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa reer SSC iyo Soomaali guud ahaanba. Waxaan u gelayaa calaacalka ka baxaya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Isaaq, weliba beelihii aadka u cadcaddaa markii gobolka Sool uu ka bilaabanayay dagaalku. Beesha Habar Jeclo suldaan ka mid ah, beesha Habar Yunis suldaan ka mid ah, dhammaan adugu Habar Awal weli ma hayno. Muuse ay ku dangiigaan oo bal Muuse meesha iskala dhacaan baynu arki doonaa. Laakiinse labadii habroodee kale waa soo cabaadeen, way soo qayliyeen. Salaadiintoodii hadhihin, odayaashoodii hadhihin, dhalinyaradoodii hadhihin, cabaadkooda social media qabsaday. Laba oday baan kasoo qaadanayaaye, bal odayga koowaad ee magacyada bixiyey.
Markaa ha iska socdo dagaalkuye, maxaa ku xigi doonaa? Dee waxa ku xigi doona, wixii ku xigi doonay iminkaba way socdaan, iminkaba way socdaanoo dee qol nimankaa Dhulbaantay ACC iyo wixii dayacaga ku qaataana maamulkooda way samaysteen. Waa kuwa haddii beedkaysa galaaminaya, waxa weeye lobbying kaa samaynaya haddii beedkaysa dowladda federaalka iyo Geeska Afrika, ama qabiil iyo walaalnimo ha ku beerla Ama waxa weeye siyaalo kale dee ha u ordeene.
Geeska Afrika.
Waxaanan maqlaya waxa weeye Maraykana waa laga ballan qaaday. Marka waa niman waxa weeye imika guddi 45 dhistood dee maamul u joog ah oo doonaya inay waxoodii dhaqaajistaan. Dee markaa waxaa meesha yaallo oo dadku isweydiinayaan had iyo jeer waxa weeye dadku eegaan war dagaalkii goormaa lagu kala guuleysanaya. Qofba fikir buu qabaa. Dee maal rag waa madaxyaafkooda.
Aduu maxaa qabtaa?
Aniga waxaan qabaa markaynu 32 sano jirnaynu dowladahay ee aanu keliga isla shawro war dagaalkaa inaga imika waa laynaga guulaystay.
Wallahi dhe.
Dagaalkaa haa waa laynaga guulaystay mar haddaynu dowlad 32 sano jirtay ahayd oo niman mamaaliko waxa weeye haddii beerkeeda ku leeyahay Daraawiishi oo dee garaadii ay ina inqilaabeen oo dee reer ah oo dee madaxa dhaqameed sidaydoo kale ah.
Sidaadoo kale.
Maantana waxa weeye caalamkii waxa weeye inay fikiroo yihiin. War waxaase dagaalkaas waxay odhan doonaan waa idoo qaawi ama waxa weeye haddii midabkeed ku leeyahay Somaliland qaawi, magacuuna soo bixin doonaan inaynu iska sugayna.
Adaaba u bixiyey adeer, adaaba u bixiyey.
Haddaynu guulaysano waxa weeye aynu roganana dee taariikhda waxay qortaa Waxa weeye had iyo jeer clipka ugu dambeeya ayaa ugu qorta.
Rogan maysid tani. Waladan tan rogane.
Marka insha Allah waynu eegi doonaa.
Walle, wanay ku dhaaftay.
Dhulbaanta soo noqonayaana ma jiro. Anigu fikirkayga waxa weeye 3% ayaa aynu odhan karnaa Dhulbaanta wuu soo noqonaya.
Xagee usoo noqday? Soo noqonayaaya.
Saddexdaasina 20 sano iyo ka badan baan u qiyaasay.
Isaga oday caqli roon buu intii hore oo dhan ahaa, laakiin markuu yidhi 3% baanba ka quustay. Caqligaaga weli kow ma joogo, kow ma joogo. Mar kale aynu isu soo noqonayna adeer. Hadda weli si fiican umaad solmine, waadun yaro yacyacood baa tahay. Markaad bislaataa inoo badana, maalin dhow baad bislaan doontaa. Bal odayga kale Habar Jeclana ee suldaankaana ila dhegeyso, isagana waxa cawaad ka baxaya.
Waxaa dhacay safaaradda Etoobiya amase qunsuladda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa ayaa korankay u yeedhay saaka.
Yaa u yeedhay?
Markay u yeedhay, saacad buu kula jiray. Saacad markuu kula jiray wuu ka baxay.
Xagu aaday?
Wuu cararay. Beertii Cismaan Dacas buu tegey. Ciidamadii reer Samatar ee meesha uu joogay buu isku abaabulay. Halkaas wax ay isweydiiyeen uu shacabka la wadaagay. Ma Emerson baa soo gelaysa? Ma United Nation baa soo gelaya? Miyaa la qaadaya? Ma eragkobtanaa loogu soo daadanaya? Ma garanayno. Waayahay.
Dhacday.
Intaa kadib haddana Ciraa loo yeedhay. Ninka musharaxa ee mucaaradka. Waxaa looga yeedhay Etoobiya, isaguna shindadiisiibu qaato, Addis Ababa ka digay. Halkaasay maraysaa. Namada yara Gooja haddii Habar Jeclo ee cuqaad salaadiintoodiina hadlayeen, waxay ku hadlayeen aad arkisay. Biladhadhan 6 bilood kadib ayay waraaq la soo fadhiisteen, waraaq.
Waraaq.
Waraaq baa la soo fadhiistay.
Nafta hays.
Sidaasaanu ka nahay. Sidaasaanu ka nahay. Halkaasaanu ka nahay. Marixi ma hayna Habar Jeclo.
Haa, waad haysaa.
Jeegaan, jeegaan, Garxajis, Garxajis dila, Dhulbaanta dila, marixi ma hayna.
Waad haysaa.
Haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, maamul baanu SSC anagula samaysanayna, ogaada.
Yaa maamul baanu SSC la samaysanaynaya. Horta waxaan idin weydiiyey, Dhulbahante miyaad ka geeda goosataan, Isaaqow? Dhulbahante waxa la idinku qabtay oo aydan la'aantiisa u noolaan karaynin adduunka mau sheegi kartaan oo annaga ma noo sheegi kartaan? Kii horena waxaan ka maqlayay laga yaabee 3% inay soo laabtaan. Maalin dhaweed waxaan dhegeysanaya Boqor Buur Madow, Dhulbahantaanu waxaanu u raacaynaa Xamar. Maxaa Dhulbahanta idin daba dhigay? Maxaa idinku daadsan korkiisa? La'aantii sidee baydan u noolaan karaynin? Maxaa idinka siya? Maxaa idinka qaldan? Miyaad dhiman tihiin? Dhulbahanta maxaa suukin hadhay? Meel aad marteen xitaa lagama yaabo inay idinka daba maraa. Raadka Dhulbahante xitaa lagama yaabo inuu idin ogolaado inaad martaan. Meel uu nin Dhulbahantii lugeeyey ama gabadh Dhulbahantii lugaysay lagama yaabo xataa nin Isaaq ama naag Isaaq inay lugayso. Idinkana wax isku darsi iyo hadhawaale iyo waanu idin raacaynaa, wax baanu idinla dhisanaynaa, Xamar baanu idinla tegaynaa. Miyaanu idin qabnay? Dhulbahantiya Isaaq dameerahoodu xitaa meel ma wada daaqi doonaan 1000-ka sane ee soo socota, haddiiba adduunkan uu sii jiro. Waxaa laga yaabaa Dhulbahanta maanta inuu ka taliyo inuu xitaa kaa saaro Soomaali. Iska daa inuu wax kugu darsaday, Soomaaliba inuu kaa saaro. Horaad u diiday inuu caadi kuu saxeexo oo Etoobiyaan kugu daro ayuu diyaariya. Adigana waxbaan kugu darsanaya, Xamar baan kugu raacaya. Maxay kaa daba dhigay? Maxaa isaga keen jira? Maxaynu isku darsana? Idoor baa lagu yidhahdaa, anigana Daarood baa la yidhahdaa. Waxba iskagama keen daadsana. Marka dantaada raaco. War u sheergareeya oo gaarsiiya, daaqadaha uga rida dadkan bilaa caqliga mufraddu ay ka madoobaatay. Dhulbahanta midinow, afkee wax laydinku sheegaa? Midinow ma Amxaaraa taqaana? Amxaarana ma naqaana, afkee idinkula hadalaa? Markaa Dhulbahanta idinma rabo, sanku idinka haystaayo, idin dooni maayo. Noolaan ma duqsi, ma duqsi caana waaye baa tihiin? Maxaa idinka siiya? Duqsigaa markuu caanaha waayo dhindhintee mid dhimanaysaa markaad Dhulbahanta weydaan. Hadaad dhimataan xitaa miyaanu idinka xunaad mooda? War usii sheergareeya oo daaqadaa uga rida iyo doorkaan dawakhay. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.